Aan ku bilaabay xildhibaano ka kala tirsan labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayaan, islamarkaana ay marin habaabinayaan habraaca doorasho ee lagu soo xulayo xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ku metelaya Somaliland. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Waa kan wariyaheenna Soo Faysane oo warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada Waqooyi ama Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ku dhaliilay dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda ugu sarreysa dalka ay wadaan olole lagu gacan bidixaynayo matalaadda siyaasadeed ee gobolada Waqooyi, gaar ahaan kuraasta ay baarlamaanka labadiisa aqal ku leeyihiin. Xilli ay soo dhowdahay doorashada guud ee dalka ayaa waxaa soo ifbaxaya isriixriix siyaasadeed oo wejiyo cusub leh iyo kaltan u dhexeeya dowladda iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ku wada hardamaya kuraasta baarlamaanka. Xildhibaan Muxiidiin Sheekh Cali Jaamac oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in dowladdu ay ku dirqinayso ku biiritaanka garabkeeda, haddii kale ay waayayaan xubinnimada, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la siiyey dadka reer Waqooyi in ay bal siday doorashada ku imanayaan si khaasa ay iyagu uga soo taloyahay. Arrintaas waxaa ka abuurmay guddi reer Waqooyiya. Qaladka ugu horeeya halkaasuu ka bilaabmay. Guddidaas waxay u abuurantay guddi ay wadato xukuumadda Soomaaliyeed ayaa abuurmay. Qaraarkii aanu ku ballannay inaanu soo saarno waxa la sameeyey qaar ka mida dadka aanu ku wada jiro xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo u janjeedho xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waraaqa soo diyaargareeyey. Waraaqahay soo diyaargareeyeen mid laga wada tashaday ma ahayn. Koobi baanu idin siin doonaa, waa arki doontaa. Waraaqdaas waxay u qoran tahay digreto madaxweynaha iyo ciddii la halmaashay ee noocaasa ayuunbaa odhan kartaa markaan eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay, markaan la tashaday ayaa ku qoran. Xataa gruubka la leeyahay way ka soo shaqeeyeen, waxay ka soo shaqeeyeen maaha, waayo waxay odhan lahayd af Soomaaligu waxaanu ka soo shaqaynay, waxaanu soo garannay, waxaanu soo qabannay. Waxaa la doonayaa in la diyaargareeyo doorasho dalka oo dhan inaanay ka dhicin ama gobollada ama meel kasta. Annagu doorashadayadii hore ku qabsannay halkan. Waxaa noo diiday dad fara badan oo halkan deganna u diidi doona tabta loo diyaargareeyey in loo afduubo doorashada.
Dhanka kale, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray hadalka xildhibaan Muxiidiin oo ku qotomay in sadbursi ay ku hayso dowladda, gaar ahaan golaha fulinta.
Runtii hadalka waxaa dhameeyey Senator Muxidiin oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta, kana mas-uula xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada. Inaan second gareeyo maadaama aanu nahay labadii aqal, khudbaddii halkan uu ka jeediyey inaan ageedsannahay kuna raacsannahay.
Maxamuud Soofeysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Dhowaan waxaa la sheegay in ku dhowaad 23 garsoore oo ka tirsan garsoorka gobolka Banaadir shaqo joojin lagu sameeyey. Haddaba qaar ka mid a garsoorayaashaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay dadafeeyeen shaqo joojintaasi lagu sameeyey, islamarkaana waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu yeedheen inuu soo farageliyo arrintaasi. Wariyaheenna Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyey 23 ka mida garsoorayaasha gobolka Banaadir, ayaa haddana waxaa soo baxaya walaac xooggan oo laga muujinayo qaabka loo maray ruqsadda lagu sameeyey garsoorayaashaasi. Xubnaha guddiga garsoorka gobolka Banaadir ee shaqada laga eryey oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in waddo aan sax ahayn loo maray in laga ruqseeyo shaqada garsoorka gobolka, taasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid cadaalad darro ah, sharciga iyo dastuurka dalkana uusan waafaqsanayn sida ay sheegeen.
Doctor Cabduqaadir Maxamed Cosoble oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo Doctor Maxamuud Caraale Maxamuud oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Wadajir oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay ujeedka ay isugu yimaadeen, waxayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsadeen inay arrintan faragelin ku sameeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaana soo gaaraya beryahan oo la sheegayay in garsoorayaashaasi la rabo in la ruqseeyo si loo duusiiyo xaquuqdii ay lahaayeen oo dastuurka iyo xeer nidaamka uu siiyey. Haddii aan ka soo qaado, garsoorayaashaasi waxay soo mareen dhibaato aada u fara badan, qarax, dil, waxaa weeye qof aan la socon ma jirto maanta. Aniga kula hadlaya oo magaceyga la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Cosoble, qaraxii 2013 ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir afar feer ayaa iiga jabtay, 3 biloodna waxaa ku jira isbitaalka Madiina. Waxaana u dhaawacmay oo u jajabay waa qaranka. Qarankii aan abaalmarinta ka sugayay maanta wuxuu abaalmarin iiga dhigay in shaqada ka fadhiisa la yidhahdo, aniga iyo nimanka saaxiibadeeya, taasoo aana qaban runtii. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha dalka oo aanu jecelnahay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka hoose Maxamed Mursal Cabdiraxmaan u gudbinaynaa cabasho aan ka cabanayno sharci darrada nagu dhacday oo ah mid aanna qaban.
Waxaa hadda warkiiyo gunaanadka oo hadda jooga oo dhibaatada aan ka cabaynayno ay tahay 23 garsoor oo inteena hadda aan ka fadhino, inta kalena kolba dhibkaas ay nala qabaan, ciddaa nala qabin oo ku qanacsan iyadaa sheegi doontee. Arrintaas ayaan cabashanahay. Inaan waxaan aaminsannahay inaan loo soo marin sifa sharci. Waana la ruqsay karaa, qalad waa geli kartaa, binu aadanaan nahay, laakiin sifa sharciya sharciga dalka u dhigan nololma soo wara saarin iyo qaanuunka maamulka garsoorka 1962-dii loo cudeeye oo xeerka nidaamka uu garsoorku ku qoray, dastuurkana ma waafaqsan. Sidaa darteeda maxaa qabaa? Garsoore garsoore ma dalacsii kari, ma qori kari, ma bedeli kari, ma anshax mari kari. Sidaa darteeda waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare hadduu arrintaas ku kacay, aniguna garsoorana, isaguna garsoore wa, hadduuna guddi adeeg ku jirin, gole adeeg ooguna ku jirin, wuxuu iga bedelan yahay male. Marka taas waxaan u cuskanaa sharci darra inay tahay. Waxaan haddana usoo daadegaa yaa saxiixa warqadan. Waxaa la yidhi inkastoo layga qarsha madaxweynaha saxiixa, madaxweynuhu nama yaqaanayaa u gudbiya waa asaga. Arrintaas sharci darra ahaan anagu dhaliil ka qabnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu taageeray barnaamij dhowaanahanba ay qeybo ka mida dhallinyarada Somaliland wadeen oo loo bixiyey Baaq Shacab. Xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ugu baaqay in dooda dhallinyaradaasi aanay ku wajihin arrimo dacaayad ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn, hase ahaatee ay wax ka qabtaan goldololooyinka dhinaca maamulka ee u muuqda dhallinyarada.
Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay dood sameeyaan, inay tabasho keenaan, inay waxa khaldan ka hadlaan. Dastuurkaa u jideeyey oo xaq u siiyey. Dhallinyarada maalmaha dhaweyto social mediaha ama baraha bulshada ku doodaysay intooda badan arkay waxa ahaan dhalinyaro professionalist oo noloshoodii dabaray, laakiintiise oo shaqaysta, laakiintiise ay damqayso waxa hareerahooda ka dhacaya, ay damqayso dhibaatooyinka cisbitaaladooda ka jira, ay damqayso dhibaatooyinka faqriga ah ee waddankooda ka jira, ay damqayso cadaalad darrada iyo dowladnimadii oo muuqata oo sii saqiiraysa oo hoos u socota. Jawaabta markaa loogu jawaabayaa ma way iimaan beeleenba, ma iimaan la'aan baa haysaba? Xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadku marka ay sameeyaan dood, dadku marka ay dhaliilaan, dadku marka ay khalad jira ay ka hadlaan, inay hadday fikradda fikrad ka duwan qabta ay dood ku soo bandhigto. Maaha inay xadhig iyo cagajuglayn ku soo bandhigto, maaha inay caytan iyo aflagaado ku soo bandhigto, maaha inay dhallinyarada ku tiraahdo waa iimaan la'dii oo iimaan la'aan ayaa, maxaan ku dhahdaa, iimaan la'aan baa idiin korodhay in lagu yidhaahdo. Arrintaasi arrin ay tahay in xaal laga bixiyo oo xukuumaddu ay ka noqoto weeye.
Waxaynu u baahannahay oo dhallinyarada reer Somalilandna aan xaqiiqatan ku baraarujinayaa oon hadalkan kusoo gabagabeynayaa, dhallinyarada reer Somaliland inay baraarugto, inay eegto waxa hareerahooda ka dhacaya, inay ogaadaan 29kii sannadoodii ugu dambeysay. Maanta qofkii dhashay de waa 29 jir weeye, waa adult. Dunida 29 jiradu de taladooda qayb weyn bay ka yihiin. Intaa kasii yaryarina waxa weeyaan iyaguna waa dee soo korayaan oo waa socdaan. Waxaynu ognahay inaanay 29-kaa sannadood dhallinyaradii dhalatay 91kii iyo 92kii aanay weli xaq u helin inay baarlamaan ay doortaan. Dimuqraadiyadda noocaasa markaa kuma faani karno. Inaynu ku faanaano ceeb iyo naaqus ayay nagu tahay. Dhallinyarada markaa waxaan leeyahay baraaruga, soo jeesta, waa waddankiinnii, qabyaaladda iska daaya. Idinku oo waddankiina jecel, qarannimadiisa jecel, jiritaankiisa aan su-aal ka keenahaynin, siduu u hagaagi lahaa qayb baa ka tihin bulshada inay isu taagtaan oo ka hadashaan oo ka doodaan. Cid idiin diidi kartaana ma jirto, cid idiin cagajuglayn kartaana ma jirto, inaydaan dhegaysanin hawhawlayaasha iyo guulwadayaasha meelaha ka qaylinaya.
Weli waxaad si toosa ula socotaan warka telefishinka Universal oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin doorashooyinkii xilligan xaaladda coronavirus ay sida xun uga jirto dunida ka qabsoomay dalka Burundi oo la sheegay in xisbiga talada haya ee dalkaasi uu ku guulaystay. Haatanse magaalada Kismaayo, qaybo ka mid a darawallada gaadiidka dadweynaha ee magaaladaasi Kismaayo ayaa sameeyey mudaharaad kooban kadib markii ciidamada nabadgelyada ee Jubbaland ay ka xareeyeen ku dhowaad 100 bas oo ka howlgala magaaladaasi Kismaayo. Waryaheena Iidle ayaa nooga soo diray warkan magaalada Kismaayo.
Halkan waa xarunta laanta taraafikada nabadgelyada wadooyinka degmada Kismaayo. Waxaa saaka lagu soo xareeyey baabuur badan oo ah nooca bulshada ay raacdo ee loo yaqaana bielka, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay, sida la sheegay, ka hortagga COVID-19, kaasoo kiisas badan laga xaqiijiyay degmada Kismaayo. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu arkeeyey shacab badan oo lugeynayo, maadaama badi gaadiidka ay raaci jireen la xareeyey. Qaar ka mid a darawallada gaadiidka maanta laga xareeyey ayaa isu soo bax ka dhigay afaafka hore ee xarunta laanta taraafikada degmada Kismaayo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin awaamiirta dowladda, ayna ku adag tahay in shacabka ay hordhigaan shuruudaha la dul saaray.
BLka maanta shaqeeya ee biri ma shaqeyna, wuu nasanayaa. Ninka darawalka ah iyo kirishboyga maanta waxay shaqaystaan biri ku nastaan. Haddii maanta kuwii shalay shaqala'aanta ahaa maanta la xareeyo, taraafikada ay xareeyaan, beri maxay bilinayaan? Waxaa lagu sugayaa oo masaakiin oo isku wada nool yihiin dadkaaneeto. Aniga gaari wax ka sugaya, darawalkii wax ka rabo, kirishboyga wax ka rabo, shidaalkii gooni waayo, wax walba markay isku dhex jiraan. Dowladda Jubbaland shacabkeedaan nahay, ummaddeedaan nahay, waana ixtiraafsan nahay.
Laanta taraafikada saaka nugu dhigtay, waxay nugu dhigtay gaariyaasha dhan 20 gaari camal naga xareystan. Inta badan aniga hadda soo xareynay, waxaan u soo xareynay inay si u shaqeyninbo, ilaa maalin walbana ganaaxna kama bixi karno. Sagaal qofna ma soconayso. Dadkii oo bulshada eh oo sagaal qof soo korayaan afka ma xiran karaan. Daroolka waa loo xiri karaa, laakiin dadkii sagaalka qof oo soo korayaan afka looma xiri karo, way la dagaalayaan. Midda labaad, haddana lacag bay waxaa la dhahay 5000, 5000 lagama qaadi karo, 10,000 hadda lagama qaadi karo. Wax lagu qaadi karo dadkan dad iska masaakiin ah. Dalxiiskii aba dadkii dalcad ka soo baxaan si oo dalxiis tagaan baa 2000 lacag Soomaali laga qaadaa, 3000 hadaa ma awoodaan.
Gaashaanla dhexe Bashiir Xiis Khaliif, taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka degmada Kismaayo oo TV-ga Universal kula hadla xafiiskiisa, ayaa sheegay in ujeedada gaadiidkan loo soo xiray ay tahay inay ka dhaga adeegeen awaamiir ay horey u soo saareen oo ahayd inaysan qaadi karin qof aanan wadanin marada afxirka iyo in tirada dadka ay qaadaan ay kusoo koobaan sagaal qof. Waxaana uu sheegay in gaadiidkan dadweynaha ay raacaan ay qayb ka noqon karaan sii faafidda cudurkan.
7 maalmood markii amaamiirtayda diideen, go'aan waxaan ku gaarnay inaanu ka xarayno maanta dhammaan BL-ada ka shaqeynaya degmada Kismaayo, inaan soo xarayno, u yeedhno nimankii ownerska ahaa ee baabuurta lahaa, dabadeetana aan kala hadalno waxyaabaha ka jira magaalada iyo amaamiirta dowladda ee soo baxday. Galabta hadday keenaan dhammaan nimankii ka mas-uulka ahaa ee baabuurta lahaa, waan wada hadlaynaa, waana u sheegaynaa. Hadday berri haddii Alla haddana ay bilaabaan inay afka furtaan, dad aan afku xidhnayn qaadaan, intii aan ugu talagalnay in ka badan ay qaadaan, gaarigana waan ka dhigaynaa, waan xidhaynaa, waan ganaaxaynaa. Sagaal qof ka badanna ma ogin. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inaan u qaadanin xumaan, waa wanaag, waa faafinta cudurkan xun ee viruska sidaan uga hortegi lahayn, waana amar ka soo baxay dhakhaatiirta.
Gaadiidka dadweynaha isticmaalaan ee loo yaqaana beelka waxaa si maalinlaha u adeegsada shacab badan oo ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay ku adag tahay bixinta qarashaadka kale ee tagsiga oo iyaguna qiimaha kordhiya maanta, sida ay dadweynuhu inoo xaqiijiyeen. Sidoo kale gawaarida inta badan qaada biyaha ee dusha sare ka bannaan ayaa la arkayay maanta dadka oo si raxan raxana u fuulayo si ay ugu gaaraan goobaha ay u baahan yihiin. Mana cadda xilliga laanta taraafikada ee degmada Kismaayo ay gawaaridan dib ugu soo fasixi doonto shaqadooda. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo warkaasi inooga soo diraya magaalada Kismaayo. Doorashadii madaxtinimo ee dalka Burundi ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay musharaxii u ordayay xisbiga talada waddankaasi haya. Guddiga doorashooyinka ee dalkan Burundi ayaa ku dhawaaqay in musharaxii xisbiga talada haya ee waddankaasi Evariste Ndayishimiye uu ku guuleystay aqlabiyadda codadkii shacabku dhiibtay 20-kii bishan May. Waxa uu ku guuleystay 69% codadkii guud ee lagu dhawaaqay. Hogaamiyaha mucaaradka Agathon Rwasa ayaa isaguna helay 24%, halka afartii musharaxee kalena ay kala heleen codadka inta hadhay. Doorashadan ayaa aada uga duwanay doorashooyinkii hore ee dalkaasi, maadaama aanay jirin goobjoogayaal caalami ah oo isha ku haya habsamo socodka doorashooyinka. Laakiin waxay ahayd doorasho aada u degan marka loo eego midii madaxtinimo ee dhacday sanadkii 2015 oo qalalaase ka dhashay ay ku dhinteen kumanaan muwaadiniin reer Burundi ah, halka 250,000 oo qofna ay ku barakaceen deegaanadoodii. Musharaxa mucaaradka kaalinta labaad galay waxa uu ku andoocoonaya in doorashada la afduubay. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada boolisku ay dibadda u saareen, waa sida uu hadalka u dhigay, ee dibadda uga saareen xarumaha codbixinta xubno ka tirsan xisbigiisa xilli ay codadka dhiibanayeen. Musharaxa guuleystay ayaa bedelaya madaxweynaha hadda xilka haya ee Pierre Nkurunziza oo go'aansaday in hore u tartamay saddex goor, haddase go'aansaday inuu iskaga hadho doorashadaasi oo musharax kale uu sameeyo xisbiga uu hogaamiyo. Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa aan idinka soo tabinayo xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaaladan Hargeysa. Laamaha caafimaadka ee degmada Cadaado ayaa waxa ay dalbadeen in gargaar deg dega la gaarsiiyo cisbitalka magaaladaasi oo dhowaanahanba lagula tacaalayay dad looga shakisan yahay inuu soo ritay cudurka coronavirus. Waryaheena Mubaarak Maxamuud Sidiiq Aadam ayaa warka nooga soo diray Cadaado.
24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa isbitaalka guud ee degmada Cadaado ku geeriyooday ilaa iyo afar ruux, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19. Waaxda caafimaadka ee degmada ayaa waxa ay sheegeen in dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay calaamado muujinaya cudurka coronavirus, taasina ay walaac weyn ku abuurtay guud ahaanba qaybaha bulshada ee degmada. Maamulka isbitaalka guud ee degmada Cadaado ayaa dhankooda walaac xoogle ka muujinaya in isbitaalka uusan oolin qalabka lagula tacaali lahaa cudurkani coronaviruska, sida oksijiinka, kaasi oo la aaminsan yahay in dadka geeriyooday intooda badan ay neeftu qabatay. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado, Dhaktar Cabdirasaaq Qaarey, iyo madaxa caafimaadka ee degmada, Cabdi Foorjaawi, ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda bukaanada xilligani jiifa isbitaalka, iyagoona dhinaca kala dalbaday gurmad deg deg ah oo lala soo gaaro isbitaalka guud.
La yiraahdo loogu shaqeynaa dadka qaba COVID-19-ka in la kala saaro, laga kala dhigo laba laga kala dhigo. Hadda kahor ma isa dhicin, laakiin alxamdulilah hadda maantay waxaa lagu goolisay in xaruntaas la raro, bukaanada dambe istaalka aysa, maxaa la yiraahdaa, aysa soo gelin oo COVID-19-ka qaba, maadaama laba qaybood oo xalay bukaanadaas ay soo galeen maanta irdaha aan isku dhifanay ilaa amar dambe oo, maxaa la yiraahdaa, howsha meeshaas la buufiyana aana qaybahaas aana furi doonin. Waxaan ka codsanayaa dowladda kumeelgaarka iyo Galmudug in ay reer Cadaado ay usoo ku fiirshaan il gaara.
Waxaan codsanaynaa wacyigelinta in loo maaragtay dhaganuglaado. Waxaan kaloo codsanaynaa waxay tahay, annaga xaruntii karantiilka mar horaan diyaarinay, laakiin wax agabihi ma yaalin, oksijiinna ma yaallo, sariirna ma taallo, wax yaallaa ma jiraan, waa guri bannaan. Marka waxaan leenahay dowladda iyo wasaaradda iyo dhammaan dowladdeenna iyo wasaaraddeennaba inay u guntadaan sidii lagu heli lahaa qalabkii dadka kritikada ah ama dhibaataysan lagu badbaadi lahaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada uga digay in ay yaraystaan cudurkan, isagoona soo rogay amare ku aadan qaybaha bulshada.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska yeelayn inaa inta amarka la diido dad ku dhammaado, masaajidyada ku dhammaado, xarumaha ku dhammaado, inaan la iska yeelayn. Waa in la xiraa maqaayadaha, waa in la xiraa masaajidyada, waa in la xiraa goobaha la iskugu yimaado. Waxaan leenahay ciidamada biliiska waa taagantihiin, marduuf dambe oo qaado Cadaada lagu gadayo haddii la arko, mas-uuliyadda idinkaa qaadaya, adinkaa laynkula xisaabtama. Hal marduuf Cadaada lama soo geli karo, lagumana gadi karo, lamana keeni karo. Mas-uuliyadda idinkaa laynkula xisaabtamaya. Amaamiirta dowladda Galmudug waxaan leenahay madaxweynaha, amarka Cadaada ay maanta u baahan tahay maamul degmo waa ka weyn yahay. Amar cadaan rabnaa inaad soo saartiin oo annaguna aan dhaqan gelinno.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada booliska ee degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay in ciidamada ay u hoggaansami doonaan awaamiirta cusub ee ka soo baxday maamulka degmada ee ku aadan qaybaha bulshada, taasi oo lagu yaraynayo khatarta COVID-19.
Waxaan rabnaa inaan fulino ayaan u baahannahay. Siday loo soo saaray inaan u fulino u baahana. Ciddii hor istaagta waxaan ku qaban doonaa gacan bira. In intaas la wada dhaga qaadaan rabnaa, cid ka hor imaan kartaa ma jirto.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu salaasadii maanta soo indhe-indheeyey goobo dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Banaadir ayaa maanta ku baxay xiisad ka dhacday duleedka degmada Dayniile oo u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Xiisadan oo ka dhalatay isqabqabsi arrimo dhulal la xiriira ayay ku dhinteen ilaa 3 askari. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiintii kale iyo maamulka degmada Dayniile oo ah halka ay mashaqadu ka dhacday ayaa booqday goobta uu dagaalku saaka ka dhacay. Dhanka kale, duqa Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ugu baaqay maamulka iyo cid kasta oo danaynaysa xasiloonida gobolka Banaadir in khilaaf kasta lagu xaliyo wadahadal inta aysan dhib dhicin. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay gudoomiyuhu dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Caafimaadka ee Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar ayaa kormeer indha-indhayna waxa ay ku sameeyeen qeybo ka mid a cisbitaalada magaalada Jowhar iyo xarumo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka markaasi laga helo caabuqa corona. Sida warkan uu nooga soo diray Jowhar wariyaheena Ibraahim Cali Nuur.
Hirshabelle maanta ay ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ah mid ay ugu kuurgalayeen halka ay marayaan ololaha wacyigelinta ka hortagga COVID-19. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintan ay kormeer ku tageen isbitaalada ku yaala magaalada Jowhar, sida isbitaalka Intersos oo ay jiifaan bukaano qaba xanuuno kala duwan, waxayna gaarsiiyeen lacago shilin Soomaali ah. Sidoo kale isbitaalka hooyadii dhalaanka ee IMC oo ay ku jiraan ama ay jiifaan hooyooyin ku umula isbitaalka ayay booqdeen mas-uuliyiinta, sidoo kalena lacagaha ay gaarsiiyeen. Wasaaradda caafimaadka kormeerka waxaa ku wehelinayay maamulka degmada Jowhar. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay tageen halka loo diyaariyey in lagu karantiilo ama lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito cudurka coronavirus. Markuu kormeerka soo dhammaaday, waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Mude Cali iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Maanta oo ay bishu tahay 26 May ayaa waxaan wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada iyo anigaba soo kormeernay magaalada gudaheeda iyo isbitaalada Intersos iyo IMC, taasoo aan ugu kuurgalnay habka ay u socoto wacyigelinta iyo dhibaatooyinka jira, markaa si aan u ogaano waxa jira.
Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaan qiraa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle in kaalin weyn oo mug leh ee wasaarad inta loogu baahnay ay qabatay aan qiraa hadduu alla yidhaahdo. Maxaa yeelay maanta inta aan soo wareegaynay 5 sac ilaa iyo hadda meelaha aanta tagnay iyo maxaan ku dhahay wacyigelinta laga haayo magaalada, waxaan u qirayaa in ay yihiin steetyada, weliba steetyada kuwa ugu horeeya inay yihiin aan qiraa. Lacagaha aan qaybinina waxa ay ka timid wasaaradda Caafimaadka ee Hirshabeelle, taasoo ay ugu talagaleen kuwa ugu liito ee xanuunsan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshada reer Jowhar in ay qaataan wacyigelinta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Arrinta tan waxaa suurto gashay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo iskaashanaya iyo awqaaftana. Waa dadaalkii ay macnaha ay lagu bilaabay waay ayaa ilaa hadda lagu socdaan. Waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda tan dhammaanba dadka reer Hirshabeelle inay taxadiraan arrintaana ay u qaataan mid saxa oo run ah in la dhimanayo. Awal waa la dhimanayo, laakiin arrintan inay tahay caawuq safmar ah inuu yahay oo diintuna ay sheegayso.
Kormeerkan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar ayaa wuxuu imaanayaa xili magaalada Jowhar iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo magaalooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexeba ay ka socdaan ololaha wacyigelinta ka hortagga coronavirus. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Cali Nuur. Qodobkaasaana u dambeeyey warkii caalamka ee Universal TV oo aan idinka soo tabinaynay xarunta Hargeysa. Anigoo Nuurudiin Cali Jooga baa warka idinla socodsiinayay. Aniga iyo akhyaarta kaleba inta aynu hawada dib ugu kulmi doonno, waxaanu idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.